Subax wanaagsan, kusoo dhowo dhegeysta warka subax. Qodobada aynu idiin helno waxaa ka mid noqonaya faahfaahin laga helay qarax dhimasho ee dhaawac sababay oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka lagula eegtay Owdhegle. Qoyska Almaas Elman oo dalbaday in baaritaanka dilka gabadhooda laga qaybgeliyo dowladda Kanada. Madaxweynaha Puntland oo safar laga qariyay warbaahinta uga ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo haatan ku sugan Nairobi. Nabad sugidda Soomaaliya waxay soo bandhigtay muuqaalka nin ay sheegtay inuu mas-uul ka ahaa qaraxii shalay ka dhacay Zoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Sayid Aadanna waxa uu beeniyey inay jiraan degmooyin ka go'ay maamulkooda oo Geda ka tirsan. Mas-uuliyiinta waddanka Maalta waxa ay xaqiijiyeen in debley nin Soomaaliyeed ay ku dhaawacday xaafad lagu magacaabo Maarsa.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subax. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Qoyska Almaas Elman oo Khamiistii lagu dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in baarista ku socota dilka gabadhooda lagu daro dowladda Kanada. Qoyskan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in la joojiyo wararka badan ee lagu baahinaya warbaahinta bulshada iyo kuwa aan la hubin ee laga qoraya geerida Almaas. War-saxaafadeedka qoyska waxa ay ku sheegeen in baarista horedhaca ah ay wadda AMISOM qayb ka noqdaan dowladaha Soomaaliya iyo Kanada. Almaas waxa ay haysataa dhalashada dalka Kanada, waxaana ay noqotay qofkii labaad ee haysta dhalashada dalka Kanada oo sanadkan gudihiis lagu dilo gudaha dalkan. Almaas ayaa ka timid Nairobi, waxaana xerada Xalane ay uga qayb gashay shir ka dhacay halkaasi, waxaana la dilay markii ay ka soo baxday shirka. AMISOM waxa ay sheegtay in xabadda ku dhacday Almaas ay ahayd mid aan gudaha xerada Xalane laga ridin, islamarkaana ay baaris ku hayaan. 12-ka Julaay oo sanadkan waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay Hodan Naaleeye oo haysta dhalashada dalka Kanada, waxaana ay ka mid ahayd dadka qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalkan. Ilwaad oo ah walaasha Almaas ayaa war-saxaafadeedka reerka ka soo baxay waxa ay ku dalbatay in baaritaan adag lagu sameeyo qaabka ay ku timid toogashada gabadhooda. Shakhsiyaad aysan magacaabin ayaa waxa ay ku waanisay in dhimashada Almaas aysan ku lifaaqin xaalado kale ee ku xeeran, iyadoo aanay bixin faahfaahin dheeraad oo arrinkaasi ku saabsan. Qoyska waxa uu sidoo kale bayaankan oo ku qornaa afka Soomaaliya ku codsaday baaritaanka inay si wadajir u sameeyaan dowladaha Soomaaliya iyo weliba kuwa ugu waaweyn caalamka oo ay midda Kanada ka mid tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu safar laga qariyey warbaahinta ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana haatan uu ku sugan yahay xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Safarkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu xiriir la leeyahay tacshiirad dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso, taas oo ka dhalatay ciidamka daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaad la socday doonay inay xoog ku galaan magaalada Boosaaso. Wararka ugu dambeeyey safarka Deni waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay oo Sabtiyeed safar qarsoodi ah waxaa ugu baxay magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo duhurnimadii Sabtida ka dhoofay garoonka diyaaradaha caasimadda Garowe waxa uu sii marayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isagoo halkaas ugu sii gudbaya waddanka Imaaraadka. Inkastoo xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland aysan saxaafadda la wadaagin safarka madaxweynaha, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka safarkiisi uu yahay sidii uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ugu qancin lahaa inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG u qaabilsan adeegii saadka ciidamada badda Puntland ee BMBF. Shirkadda BDG oo ay ku midaysan yihiin saamiley ganacsato reer Puntland ah ayaa in ku dhow 10 sano waxay dowladda Imaaraadka Carabta ka haysatay qandaraaska taakulaynta ciidanka badda Puntland ee BMBF, balse khilaaf baan uu soo kala dhexgalay saamileyda ku midaysan shirkadaas ayaa kalsooni darro waxay ku abuurtay mas-uuliyiinta Imaaraadka oo marar kala duwan ku hanjabay inay qandaraas dhan kala laaban doonaan.
Khilaafka xooggan ee ka dhex jira ganacsatada ku midaysan shirkadaas ayaa sabab u noqday in 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu qalqal ku yimaado howlihii shirkadda, islamarkaana mas-uuliyiinta Imaaraadka ay hakiyaan adeegii iyo saadkii ay usoo marin jireen ciidanka BMBF. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleed hubeysan ayaa dhowaan qabsaday xaafado ka tirsan magaalada ganacsiga Boosaaso, kadib markii uu saameeyey khilaafka saamileyda PDG. Balse xubno ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa markii dambe waxay ku guuleysteen inay ciidankaas gadooday magaalada ay ka saaraan, kadibna xal dhammaystiran laga gaaro khilaafka saamileyda PDG oo markii horeba sal u ahaa gadoodka. Qaar ka mid ah isimada dhaqankii madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inay soo afjareen khilaaf ku dhexeeya saamileyda shirkadda PDG, islamarkaana uu madaxweynuhu ballanqaaday in mas-uuliyiinta Imaaraadka uu ku qancin doono inay sii wadaan qandaraaska PDG ee taakuleynta ciidanka BMBF.
Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo waxaa howlgallo ay ka wadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa la sheegay inay ka dhashay khasaare kala duwan. Shabaabku waxa ay sheegteen inay qaraxaas ku dileen ku dhowaad 10 askari. Warar soo baxay waxay sheegeen ciidamada saakay ilaa iyo xalay ay degmada Awdheegle ka wadeen howlgallo baaritaana oo lagu sameynayo gudaha degmada iyo tuulooyinka hoostaga. Dad ku sugan degmada Awdheegle ayaa waxa ay soo sheegeen in duleedka degmada Awdheegle mararka qaar laga maqlayo rasaas ay ridayaan ciidamo, balse aysan jirin dagaal toosa oo socda. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya dhankooda weli wax faahfaahin kama bixin qaraxan lala egtay iyo howlgallada socda, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay tilmaamayaan in weli degmada laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Shabaab kala wareegeen, waxaana jirtay in horay dadka uga barakaceen, ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ay dib ugu soo laabanayeen iyagoo dareemayay xoogaa nabadgelye ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu beeniyey inay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo maamulkooda ka go'ay. Sayid Aadan waxa uu sheegay inaanay jirin wax degmo ah oo ka tirsan Jubbaland oo maamulkooda ka go'ay, dhammaantoodna ay gacanta ku hayaan, isagoo tilmaamay inay jiraan isku dayo xukuumadda Muqdisho ay waddo, taasi oo uu sheegay inaanay u suurageli doonin. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Jubbaland ayaa markii ugu horeysay ka faacilisay war soo baxay oo tilmaamaya inay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ku dhawaaqay inay ka go-een maamulkaas. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, guddoomiyaha degmada Luuq, uu iclaamiyey inay ka madax bannaan yihiin dowlad goboleedka xaruntiisa ku meel gaar ku tahay Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhowaan laga xayiray in uu galo Beled Xaawo, ayaa beeniyey in shacabka gobolka diidan yahay maamulkooda. Maxamuud oo gobolka laga soo doorto ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay waqooyiga bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku heliyaan mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si adag waxa uu gaashaanka uga duruuray sheekooyinka maalmihii dambe jiray oo ku aadan in degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ay ka go-een. Faragelinta xukuumadda Muqdisho ku haysa degmooyinkaas ayaa waxa uu caddeeyey in ay xoog shisheeyey gadaal ay kasoo taabanayso, ma carabaabin dal, balse waxa uu ugu cadcad ayuu yidhi Etoobiya, sida uu ku dhawaaqay.
Maya, horta ma jirto annaga degmooyin naga go'ay iyo dad naga go'ay midna ma jirto. Warxumo tashiilka iyo baraha bulshada oo aan oran karno sanadahan waa sanadihii ugu badnaa been la dhiirigeliyo oo dhaqaalo lagu bixiyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona lagu soo xasuusan doono. Luuq iyo Doolow iyo Bulaxa aniga waa joogaa waana tegayaaye. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan faragelinta Muqdisho ka socoto oo xoogaga shisheeya dhabarka kasoo taabanayso dadkan inaan kaga digno, ay si midaysan uga hortagaan, midnimadoodina aan la baabiinin, maantana aan qoloqolo loo celinin. Horta annaga shacab lagu mudaaharaaday ma jiro. Horta Soomaaliya waa hal dowlad oo federaal, in dadka la khaldo lama rabo. Annagana dowlad kale ma nihin, halkaa dowladaan wadanahay. Xeer baa jira, ninka xoogga dalka noqonayo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqonayo deegaan kasta ha joogo. Kismaayuu nala joogaa, Dhoobley buu nala joogaa, Baar Dheer buu joogaa, Garbahaarey buu joogaa, Buurri buu joogaa, Balaxa buu joogi karaa, Luuq buu joogi karaa, Doolow buu joogi karaa. Waa nin iyo khayaarkiis ninka xoogga dalka Soomaaliyeed noqonayo. Cidda xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankan ka qorayso oo ku dhiirigelinaysana waa ku ammaanayna, waana soo dhaweynayna.
Si kastaba, maamulka Kismaayo ayaa waxa uu dejinayaa istaraatiijiyadda ku aadan in 1dii Disembar dhibaatadii ku dhacday Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirka amniga Jubbaland oo kusii jeeday magaalada Addis Ababa.
Qorshahan ayaa waxa uu yahay in maamul cusub loogu dhawaaqo Gado, islamarkaana mas-uuliyiinta gobolkaas ay shaaciyaan in ay ka madax bannaan yihiin maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Jubbaland oo war qoraal u dirtay xafiiska ergeyga UN-ka ee Muqdisho ayaa cambaareeyey tillaabooyinka ciidanka Itoobiyaanka ah oo aan qeybta ka ahayn AMISOM, waxayna codsatay in laga saaro gobolka.
Aad buu mahadsan yahay Abshir. Nisana waxa ay bixisay macluumaad ku saabsan nin ay sheegtay inuu mas-uul ka ahaa qarax shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee bartamaha magaalada Muqdisho. Ninkan oo hadlaya ayaa waxa uu qiranayaa inuu xubin ka yahay Al-Shabaab, sidoo kalena qaraxaas uu damacsanaa inuu dhibaato ku geysto. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa mar kale faahfaahinta eegaya.
Hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA ayaa durbe waxay soo bandhigtay muuqaalka ninkii ka dambeeyey qaraxii Sabtidii shalay ka dhacay Muqdisho. Qaraxa oo ka dhashay gaari walxaa qaraxa lagu xidhay waxa uu sababay dhaawaca laba ruux iyo burbur soo gaaray goobo ka agdhawa halka uu qaraxa ka dhaca oo ah isgooska Soobe. Shirqoolkaas waxaa lala damacsanaa mas-uul la sheegay inuu ka tirsanaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho, kaasoo aan waxba ku noqon falkaas. La tuhunsanaha ayaa la qabtay markii uu arkay ninka iskale gaariga kaasoo raacdaystay, islamarkaana uu ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo kadib caawimaad uu ka helay ciidanka. Xudayfe Daa'uud Yuusuf oo waa ka soo muuqday muuqaal soconaya 1 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu ka soo dhaqaajiyey degmada Dharkeeley ee gobolkani Banaadir. Sida laga soo xigtay qirshadiisa, waxa uu muddo saacadaha ku soo hakaday xaafadda Beerta Qaadka ee degmada Hodan, isagoo kadibna usoo gudbay isgooska Banaadir ee isla degmada Hodan ah. Ma uusan lahayn bartilmaameed cad. Isgooska Soobe ayuu kadib usoo tallaabay, halkaas oo uu kaga soo degay gaari rakaab ah oo uu ka soo raacay isgooska Banaadir. Qof uusan carabaabin waxuu yahay iyo magaciisa sida hadalka u dhigay ayaa soo wacay isaga oo islamarkaasna weydiiyey halkuu joogo iyo waxa uu arkayo. Ruuxa la soo hadla ayaa faray inuu qaraxa ku dhejiyo gaari taariko aan lahayn, islamarkaana muraadiyihiisu ay madow yihiin. Tallaabadaas oo isagoo uu ku jiro ay qabteen ciidamada amniga. Ma jirto koox dusha saaratay mas-uuliyadda falkan oo ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe aysan magaalada ka dhicin wax qaraxya, balse Xudayfe waxa uu sheeganayaa inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Isgooska Soobe oo ah mid mashquul badan maadaamuu isku xidho degmooyin badan ayaa waxaa lagu xasuustaa qaraxii weynaa ee galaaftay kumanaan, kaasoo loo adeegsaday gaari xamuul ah.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambayntiina, mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Maalta waxay xaqiijiyeen in debley Jimcadii nin Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen xaafad la yidhaahdo Marsa. Boolisku waxay ishaaca ka qaadeen in kooxaha hubaysan ee falkan ka dambeeya ay weerarka u adeegsadeen toorey ama mindi. Shaqsiga Soomaaliga ah oo magaciisa aan lasoo bandhigin ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhaawiciisa uu yahay mid aad u daran. Dhibanaha markii loo geysanaya dhaawaca waxa uu marayey wadada weyn ee la yidhaahda St Joseph oo ka tirsan magaalada Hamrum, ayuu yidhi sargaal sare. Kadib falkaasi foosha xun waxaa loola cararay cisbitaal, halkaas oo baxnaano caafimaad oo nafbadbaadina loogu sameynayo. Ma cadda sababta ay kooxaha hubaysan u beegsadeen 24 sano jirkan oo aan weli la faahfaahin qaabka uu ku joogay waddankaas dhaca qaaradda Yurub. Dembiilayaasha arxandaran ayaa waxaa la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen ka hor inta aysan iman laabaha ammaanka oo baaritaano sameeyey. Maalto oo ka mid a waddamada loo dalxiis tagay ee qaaradda Yurub ayaa waxaa sidoo kale uu marin u yahay qaxootiga Afrikaanka ah ee gelaya qaaradda Yurub. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal saaka waa naga intaa. Ciddii useega dananaysan dib u daalacato isagoo maqal, qoraal iyo sawiraba leh mustaqbalradio.net ama barta aynu ku leenahay Facebook ee Mustaqbal Radio.